Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dariiqada ugu fudud ama sida ugu fudud uu Ilaahay kuugu dembi dhaafayo maalin walba, maalin walba in lagu dembi dhaafo. Arrin fudud oo wallaahi anigaa xisaabayay 3 daqiiqa aan dhamay, maraan tartiib u aqriyay, 2 daqiiqo iyo dhowr iyo 40 sakan ayaan ku dhameeyey. Arrintaasaan rabaa inaan kula wadaago, Ilaahayna kugu dembi dhaafayo maalin walbo. Ilaahow noo dembi dhaaf, Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba wuxuu jecelyahay inuu Ilaahu dembi dhaafo. Qof walba wuxuu Ilaahay weydiistaa dembi dhaaf. Salaada markaa sujuudsan tihid, "Allahuma kfir liyaa" dhehaysaa. Labada jalse dhexdooda "Rabbi kfir liyaa" leedahay. Ibni aadanka mar kastuu Ilahay wuxuu weydiistaa dembi dhaaf uu weydiistaa, bal wuxuu u weysaystaa uu salaada subax u soo kaco, uu masaajidka u yimaado, dembi dhaafuu rabaa. Wuxuu u soomaayo dembi dhaafuu rabaa. Wuxuu maalinta Caraf u soomaayo dembi dhaafuu rabaa. Wuxuu Caashuura u soomaayo dembi dhaafuu rabaa. Bisha Ramadaan wuxuu soomaya dembi dhaafuu rabaa. Qiyaama leylka dembi dhaafuu rabaa. Xajka. Ibni aadanka dembi dhaafuu raadiyaa. Waxaan rabaa marka maanta inaan kulo waddo fudud oo Ilaahay kugu dembi dhaafayo maalin walbo. Maalin walbo dembigaaga intuu rabo hala ekaado. Maalin walba dembigaaga intuu rabo hala ekaado. Xadiidkana Saxiix Albukhaari uu ku jiraa. Xadiidkan intuu ku jira Saxiix Albukhaari ku jira. Ummahaati sita dhan waa ka helaysa, Imaam Muslim waa ka helaysa, Imaam Tirmidi waa ka helaysa, Nasaa'i waa ka heli kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago kan ku jiro Saxiix Albukhaari aan rabaa inaan kula wadaago. Saxiix Albukhaari saa ogna walaalayaal waa asaxu kitaab bacda kitaab Illahi tacaala. Kitaabka ugu saxiixsan dhulka yaala adduunka Qur'aanka Ilaahay waaye, Qur'aan alkariim waaye. Kitaabka ku xigo waa Saxiix Albukhaari waaye. Xadiidkaan raba maanta inaan kula wadaago marka Saxiix Albukhaari uu ku jira. Si fiican ila dhegeyso walaalkii qaali, walaashii qiimaha badan. Arrin 3 daqiiqa ka yar kaa qaadanaysa waa qofka carabka culus. Qaaraa la 1 daqiiqa inay ku sameeyaan, qaaraa laga yaaba 2 daqiiqa inay ku sameeyaan. Dhexdhexaad 2 daqiiqa iyo barkan ugu badan, ugu carab gaaban ama ugu carab culus 3 daqiiqo ku samayn karaa. Arrintaas walaalayaal waa dikri waay, dikri ka mid ah duco ama dikri ka mid ah dikriyada oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam noo sheegay. Kitaabkaygana waa ka helaysaa oo maalin wal farxadna waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu lehy, xadiidka Abu Hurayra warinaye: "Man qaala", qofkii yidhaaho, "subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara", subxaana Allahi wa bixamdihi qofkii yidhaaho, fii yowmin, maalinkaas, maalintii, 100 mara. Maalin walba inaad tiraahid ma maalintaad tiraahid waa lagu dembi dhaafa, maalintaa dhihina waa gubatay. Rasuul sal slam wuxuu le: "Man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara", qofkii yidhaaho subxaana Allahi wa bixamdihi maalintii 100 mar. Yaa Allah, rasuulka Ilaahayow, qofkaas muxuu helaa? Xabiibkeena Moxamed ku salli marka koobaad, sala Allahu calayhi wasalam. Wuuna jecel yahay, khayr kastuu noo sheegay wallaahi. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Ilaahu xabiibkeena Moxamed waa jecelnahay, maanan arkin adduunyada kumaanan arkin, waa jecelnahay. Ee salligeena iyo salaamteena Ilaahu gaarsiiye, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leey: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdi fi yowm 100 mara xutat khataayaahu", dembigiisa waa la daadinaa, waa la tirtiraa, waa la dhaqaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr. Hirka badda waa aragt soo maha? Qashinkuwada waa aragtay. Badda yaa arkay? Dad badanaa arkay badda, waa aragteen, waa aragtay badda hirka soo socdo, qashinuu wadaa, qashinkaas ma dhammaado. Dembigaaga hadduu saas u badan yahay xataa waa lagu dembi dhaafaa. Yaa Rabbi maa arxamak, Ilaahay naxariistiisa waa. Wallaahi, wallaahi waxaan ku noolahay raxmadda Ilaahay waaye. Ilaahayow raxmadaadan ku noolahay, inuu dembi dhaafo. Adduunka waxaan ku socon raxmadda Ilaahay waaye. Adduunka hadduu Ilaahay noo qaban lahaa waxaan samaynaa hal qof joogi lahay ma laha. Suuratu Shuura aayadda 30aad Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Dhib kastoo idinku dhaco, abaaraa idinku dhacday, xanuunaa idinku dhacay, jiraa kugu dhacday, musiibaa dhacday, guriyaa gubtay, anything, musiibo kastoo idinku dhaco, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaa idinka kasbateen bini aadamo. Kulli miya? Maya. Ilaahay raxmadiisa, wayacfu can kathiir, wax badanna wuu cafiya, wax yar ma cafiyo.
Wax badan wuu cafay. Intaa musiibada ugu dhacayso 1% xataa ma dhamo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ibni aadanow, Ilaahay u noqo, dembi dhaaf weydiiso. Waxa kugu fududo dembi dhaaf ku heli kartid dikrigan hadda kuu sheego waayo, ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Wayacfu can kathiir. Dembi kastoo ibni aadanka galo waa wuxuu kasbaday waay. Wax badanna Ilaahay wuxuu yidhi waa cafinaa. Ilaahayow, waa ku jecelnahay, Ilaah addoomankaagaa nahay, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahayow, anigii iyo walaalihii aan dartaa u jeclahay, Ilaahu noo wada dembi dhaaf. Ilahay waxaanu weydiinaa noo dembi dhaafo. As'alu Allah alcadiim an yakfira lana dunuubana kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimna minha وما لم نعلم. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. سبحان الله وبحمده maalin walbo 100 mar dheh. Goormaa dhihi kartaa? Salaada subax kadib, salaada casir kadib, or any other time, waqtiyada kugu fiican, laakiin aadan iloobeynin. Salaada subax kadib ka dhigo ama salaada casir kadib ka dhigo. Ilaahay ha ku barakeeyo, dembigaygii kaaga Allaha dhaafo. Qof kastoo share gareeyna, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu dembi dhaafo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso intaadan share gareyn, adi ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin. Rasuul sal slam wuxuu laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Khayrkaa idinla jeclahe, khayrka walaalaha la jeclaaw, khayr Allah kusii usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.